Halkani waa xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Waa xarunta ugu weyn ee lagu xanaaneeyo dadka xiskooda uu dhiman yahay laguna daweeyo. Waxaa xilligan ku jira dad gaadhaya 650 qof. Dadka ku jira ayaa waxa ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, Soomaaliya, dalalka Afrikada Bari ee Somaliland la jaarka ah iyo xitaa meelo kale oo ka mid ah qaaradaha durugsan ee adduunka sida Yurub, Eshiya iyo Ameerikaba. Xaruntan oo aad iyo aad looga shaqeeyey lagana helo waxbarasho, qaybaha kala duwan ee isboortiga, xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tago, hoy la seexdo oo aad u habboon, barashada culunta diinta iyo wixii la mid a. Haddaba difxaddii 10aad ee ka qalin jabisa xirfadaha kala duwan ee halkaasi lagu baro ayaa loo qabtay munaasabad ballaaran.
Waxaynu ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeerayaa Sheekh Xamse Jaamac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله.
Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Imika waxaan u yeerayaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan, waa Kayse Cumar Xasan, waa agaasimaha dhakhtarka Sahan. Kayse, soo dhawow.
Marti sharafta kala duwan. Waxa weeyaan had iyo jeer Sahan markuu qofku halka yimaado, waxaanu ka dadaalnaa oo magaranaysaa aanu ku dadaalnaa in qofku wax la baro, oo sababta hadduu ama sanad joogayo ama 6 bilood joogayo ama muddo kooban joogayo, waxaa loogu talagalay qofkan waa in activity fara badan loo sameeya, oo qofkii magaranaysaa isagoo yacnaha mental fit and physical fit labadaba ka ah inuu meesha ka baxo ayaan had iyo jeer ugu talagalnay. Intaa waxaan u raacnaa annagu farsamo gacmeed oo runtii maanta aad goobjoog ka tihiin, tahayna dufcaddii 10aad ee ka qalinjibsa Sahan. Marti fara badan oo imika halkan fadhidaana qayb ka tahay inay kasoo qayb galeen hore. Ardayda iyo waalidiinta inaanay noqon hal magaranaysaa tacab khasaaray. Ilaahay nagama dhigay in tacab khasaaray aanu noqon. Maanta maa dad waxaad tihiin qurux badan, dad bilicsan baa tihiin, waxa weeyaan dad aqoon iyo xirfad meeshii kala baxaa tihiin, marxalad kala duwan waad soo marteen. Waxaa la doonayaa dadaalku waxa weeyaan waddadii baa laydinku riday ee waddada aad haysataana iminka saxda ee jidka toosana inaad hore usii waddo aanu ku dhiirigelinayaa. Aqoontiina wixii aad tagteen aad barateenna waxaa la rabaa inaydaan ka khasaarin, inaad ku camalfashaan, balwadii iska daysaan, dhibaatadii hore idin soo martay iska daysaan, waalidiinta la shaqaysaan. Hadee jeer waalidiintan waxaan ka codsanayaa, ardaygu markuu halkan ka baxo ama qofka halkan la keenay markuu halkan ka baxo, runtii dee maaha qofkii in faraha laga qaado. Waxa weeyaan waa in lagu dadaalo oo xaaladiisii laga warhayo oo masaajidkiisii, cibaadadiisii, ma garanaysaaye, haddii la gacan qabanayo loo sameynayo shaqo abuur in loo sameeyo, iyadana waxa weeyaan waalidiinta looga baahan yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa un ardayda inay had iyo jeer aada u dadaalaan. Ay waradu mahadsantihiin dhammaan.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xaruntan, isla markaana muhindiska, Bashiir Maxamed Jaamac, si uu warbixin waafiya halkan uga bixiyo.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dembigeena Allah dhaafo intiina ogna intiina ogeynba. Runtii aada iyo aad ayay farxad weyn ugu tahay dhammaan marti sharafta, madaxda, culimada, golayaasha qaranka qaybihiisa kala gedisan iyo haldoorka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay xafladda nagala soo qayb galaan. Aada iyo aad baan uga mahad celina. Waxaan aada iyo aad si ballaaran ugu mahad celinayaa dhammaan runtii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qaybgalka uu nagala soo qayb galay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro, oo runtii ah sheekheena weyn ee reer Somaliland ee khayrka badan ee mutadawaca. Waxaanan aada uga baryaynaa caafimaadkiisu aada buu wanaagsan in Ilaahay caafimaadka aada u sii wanaajiyo, aamindha. Waana haldoorka culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxtar kale ee khayrka badan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, oo runtii ah wasaaradda odhan karo shaqadan dhammaanteed iyadaaba khuseysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, khayr badan Allah siiyo.
Wasaaraddu runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha had iyo jeer alle qodob dhexaadka oo ah meeshan Sahan. Wasaaradda caafimaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa iyaduna roolka ugu muhiimsan ee xarunta Sahan kaga jirtaa wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska imtixaanaadka. Imanka maanta ardayda qalinjabinaysa iyaga ayaa halkan imtixaanka kaga qaaday. Shahaadooyinka idin hor yaalana iyagaa usoo sameeyey. Waxaan aad iyo aad iyaguna ugu mahadcelinaa dhakhaatiirtii halkan ka howlgasha oo ay nagala joogaan Doctor Ayaanleh Saleebaan oo psychiatriga oo halkaa fadhiya, Doctor Liibaan, Doctor Mustafe, Doctor Cabdifataax, oo saddex ay yihiin psychiatry, dhakhtarada maskaxda ku takhasusay ay yihiin. Hal dhakhtar oo Cabdifataaxna uu yahay dhakhtarka ku takhasusay medicalka xanuunada guud, iyo Manhal oo iyaduna indhaha ka caawisa. Taa macnaheedu waxa weeye halkan adeega caafimaadka dhammaantood dadku way ka helaan. Runtii dhakhtaradaasi waktigooda iyo naftooda iyo noloshoodaba way u hureen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydii iyo waalidiinta iyaguna halkan intii ay joogeen soo dadaashay intaa ay waktigaa 8da bilood maanta joogay, iyaguna aad iyo aadka dadkooda ugula tacaalayay, dhakhaatiirta la xidhiidhayay. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa haldoorka Sahan oo leh wiilal iyo gabdho, neersan, dhakhaatiir dhammaantood oo iyagu dadaalka inta leeg haddii aanay samayn lahayn aynaan iskuba nimaadneen, ayaan runtii iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Farxaddaydana lama soo koobi karo. Sababtaan loo soo koobi karin waxa weeye qofka bini aadamkii marka uu tacabka bini aadamku ay sameeyaan ay arkaan midhaheeda, markhaatina ka wada tihiin, intaasaa malaha nagu filan baan u malaynayaa. Tusaale ahaan qofka caqliga leh way ku filan tahay. Habka ay dadkan meesha ay ku yimaadaanna waa hab wanaagsan oo sharci oo fiican. Waxaa runtii nagala joogaa hay'adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii maxkamadda degmada. Qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu qeexaya in qofku markuu ismaamuli kari waayo ee dad rayid oo shicibina ay hayaan iyo goobo caafimaad lagu hayo, inay mas-uul ka tahay dowladdu, islamarkaana ay waajib tahay in maxkamadda degmadu ay soo caddayso bal qofkani inuu yahay qof certified oo u baahan meesha in lagu hayo. Runtii waxay markuu qofku yimaado uu halka albaabka ka soo galo, gargaarka degdega la siiyo, neersankii dhakhaatiirtu ay caawiyaan, ay gargaaraan. Waxaa la siinayaa hurdo fiican oo nadiifa si uu seexdo. Waxaa la siinayaa cunto fiican oo nadiifa. Waxaa la idinsoo tusay rayiiskii iyo meelihii timaha lagaga xiirayay iyo waxyaabihii. Waxa uu helayaa environment nadiif oo wanaagsan. Waxyaabahaasi kolka la siiyo, meelo fara badan oo library ka mid yahay, iskuulka ka mid yahay, dawaarkii ka mid yahay, waxyaaba badan ka mid yahay, cafeteria ka mid yahay, masaajidkii ka mid yahay, iskuulkii ka mid yahay, gymkii ka mid yahay, waxyaabo badan oo sportskii ka mid yahay, waxyaaba badan ka mid yihiin. Waxaa la doonayaa qofki inuu noqdo qof magaalo joogo oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli aad iyo aad u ahaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bashiir Maxamed Jaamac, guddoomiyaha xarunta Sahan. Waxaan u yeedhayaa qeybta macluumaadka waxbarashada, Sheekh Samatar.
Qaybta waxbarashada ee dhakhtarka waa laba qaybood. Horta marka hore qaybta koowaad aan xoogga saarnaa waa qaybta farsamada gacanta, oo aanu doonayno inay markay insha Allah ka baxaan dhakhtarka ay ku noqdaan magaaladooda iyo dadkooda iyo magaalooyinka xaafadoogaba, in noloshooda wax iska bedelaan sidii hore marka hore ahaayeen iyo sidii imika yihiin. Horta faraq weyn baa udhexeeya. Iyo qaybta labaad oo ah diinta aan xoogga saaran marka dambe, yacni si qofku noqdo qof edeb leh, qof akhlaaq leh, qof degan, qof noloshiisa hore wax ka bedelo soo noqdo. Waxaa la baraa kutub gebigood. Horta waa loo dhigaa axaadiistii oo dhan waa loo dhigaa, fiqigii baa loo dhigaa, axaadiiskii baa loo dhigaa, tawxiidkii baa loo dhigaa, taariikhdii baa loo dhigaa, mathskii baa loo dhigaa. Qofkii wuxuu ka baxaa dhakhtarkii markaa isagoo laba waxbarasho hele oo faa'iiday ayuu ka baxaa isku dhakhtarka, oo dhinac ka hadhay balwadihii oo dhan ka hadhay oo dhaqan celin lagu sameeyey. Dee waad garan kartaan qof maxaa yeelay beeshina dee wax dhigashadiisa sidee culus tahay. Haddana anagoo Ilaahay la kaashanayna ayaanu dee ku dadaalnaa si aan wax uga dhaadhicin lahayn, wax u bari lahayn. Har iyo habeen labada gelinba dee kama fadhiisano oo waanu siinaa wixii Ilaahay noogu soo dhibay faa'iide waxbarashaaba labada dhinacba, qaybtaa dawaarka ee farsamada gacanta iyo qaybtaa kale ee macluumaadka kale diinta iyo bayskii hoose kasoo dhisana. Markaa ardayda maanta baxaysa hadda aad baan ugu faraxsannahay inay maanta naga baxdo dufcaddii 10aad oo ka qalin jebisay, weliba xirfad iyagoo leh ku noqonaya magaaladoodii, dadkoodiiba u tegay oo dee wax bartay, aadna u faa'iideyn. Iyagana mid aan leenahay waxa weeyaan, walaalayaal, Weydinkaa maanta qalinjabiye faa'iiday, waxbarasho bartay, farsamadii gacanta bartay, dawaarkii bartay, diintii bartay, axaadiistii bartay, wax walba bartay. Marka dadkiinii idin soo booqan jiray ee khamiis kasta iman jiray, iyaguna farxad bay u tahay maanta, oo kuwa idin arkaya, idin daawanaya, oo le maasha Allah, ardaydii baa baxday, inankii baa soo baxay oo faa'iiday. Markaa dardaaranka sina waxa weeye inaad waxbarashadiina aad qaadateen ee dawaarka ah, ee farsamada gacanta, ee diinta, ee waxbarashada kale ah, inayd dadaashaan mooyaane inaydaan magaranaysaa aydan noloshiina kale aydan dib ugu noqon. Taas maan idiin sheegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qeybta macluumaadka ardayda, Xasan Haybe Xuseen oo ka mid ah ardayda ayaa waxaan u yeerayaa inuu halkan ka jeediyo macluumaad ku saabsan xarunta.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa martida qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay xafladdan, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan qalinjabinta ardayda baratay dawaarka oo ah dufcadda 10aad ee ka baxday dugsiga farsamada gacanta ee Sahan, waxaan dadweynaha u sheegayaa dhakhtarka Sahan inuu leeyahay dugsi waxbarasho oo lagu dhigto Qur-aanka kariimka ah iyo waxbarashada aas-aasiga ah. Qofka aan hore u soo marin waxbarasho hore, taasoo lagu barayo akhriska iyo qorista. Sidoo kale waxa uu leeyahay library wax lagu akhristo si ay uga faa'iidaystaan inta aqoonta leh. Waxa iyana ku yaal masaajidkii oo ay ku tukadaan salaadaha shanta waqtiba. Waxaa kale oo ku yaal garoonkii loogu talagalay kubadda cagta iyo jimcisiga qeybihiisa kala duwan sida wareegga iyo orodka fudud. Waxayana xusid mudan bahda caafimaad ee habeen iyo maalin u taagan howlaha caafimaad si ay u gutaan. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa maamulka Sahan oo ugu horeeya guddoomiyaha Bashiir Maxamed Jaamac iyo agaasimaha cusbitaalka Kayse Xasan Cumar. Waxayana si gaara u salaamayaa macalimadii na soo bartay tababarkan muddadii 8da bilood ahayd, Hodan Ibraahim Cali, iyo dhammaan shaqaalaweynaha Sahan. Dadweynuhu aada u mahadsantihi.
Waxaan u yeerayaa mid ka mid a ardaydaasi oo isagu hadal sugaaneed ku muujin doona waxyaabaha ay qabato Sahan. Waxa weeye Maxamed Cali Deriye.
Waa mudanti sare dadka bukee meeshan ku jiraaye, masale baahidooda ayay muddo ku qaataane, mid la taaban kara weeye oo muuqla kaamilehe, mug ayay u leedahay waxqabad miigan oo runehe, waa marag fursaan leedahay oo lagu majiirtaaye, majare lagu kalsoon yahay ayaa jeexay malinkaasi. Muddo gaaban bay noqotay sidanaa milicsadayshaane, mustaqbalkana waxay gaadhaysaa meel ka sii wacane, soo wax laga mabsuudaayo oo maaha miisaamin.
Waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee shaqogelinta, Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim ayaan soo dhaweynaya. Sacab, sacabka, sacabka.
Hawshan maanta aynu fadhaa runtii waa mas-uuliyad dowladdu iska leedahay, gaar ahaan wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa runtii farxad ah in Sahan ay kaalin weyn inay maanta qaadatay. Waa arrin aan ku bogaadinayno oo aan ugu mahadnaqayno cid kasta oo kaalin ka geysatay Sahan hawsha ay qabatay, cid kastoo caawisa, cid kastoo taakulo iyo tabarucaad ka geysata, waa ku bogaadinaynaa Sahan. Waxaan kaloo ducaynayaa oon inaan u wada ducayna aan jecelahay muwaadiniinta caafimaadka usoo doontay dhakhtarkan iyo inta maanta baxaysaba. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa waalidka sharafta leh runtii samirka badan iyo dadaalka muujiyey muddadii ay dadkooga halkan dhakhtarka ay ku hayeen. Waa ku ammaanayana samirka iyo dadaalka ay galeen. Kaalin hore iyo taakulo hore wasaaradda ka tirsanahay way geysan jirtay, laakiin waxaa laga sugaya waxa weeye inta hadda sida shaqada hadda aan u wadnay in ka badan ayaa runtiina laga sugayaa. Waananu qaadanaynaa kaalinteeda haddii aan la yidhaahdo. Wixii hadda ka dambeeya maxaa inoo qorshaa iyo sidaynu wada shaqaynaynaa iyo maxay wasaaradda iyo dowladdu kaalin geysanaysaa? Ugu horreyn, 13-ka qof ee qalanjabiyey maanta, wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo ka wakiila dowladdu waxay siinaysaa qalabka ay ku howlgelayeen. 13-ka dawaar wasaaradda bixin doontaa, waana ka howlgelaya. Muddo cusbuuca ayaan ku keenaynaa qalabka ay ku shaqogelayaan haddii la yidhaahdo. Arrinta labaad aynu hadda ka shaqayn doono waxaa ka mid ah, waxaanu soo arkay, anu macallin baan ahay, library baan soo arkay. Libraryga buwaagta ugu badan ee waddanka yaaleen luqadda Soomaaliga ku qoran, sidii aynu u keeni lahayn libraryga ayaanu ka shaqaynaynaa.
Ugu yaraan 100 buug oo deg dega waa keenaya iyagana haddii la yidhaahdo. Marka dad xanuunsanaya oo caafimaad soo doontay ee loo shaqaynayo, waxay u baahan yihiin farsamo dheeraada iyo skill dheeraada, sida loola macaamilayo, hadallada lagu hadlayo, ereyada la odhanayo. Tababaraa loo baahan yahay dadka ka shaqeeya goobtu inay helaan. Dhakhaatiir baa jooga, laakiin neerasta iyo askarta iyo dadka ka hooseeya iyo ka albaabka furaya waa inuu macaamil farsamaysan oo la tababaro yeeshaa. Tababarkaana wasaaraddu haddii la idhaahdo kaalin weyn bay ka qaadanaysaa, maamulkana waa ka wada shaqeynayna haddii la idhaahdo. Laakiin maanta waxaynu soo aragnay runtii wax qiiro leh buu ahaa. Waa arrimo ay dowladda ka baxaan unbaa meesha ka socda. Kaalinteedii baa la tabaya, waana buuxinayna. Waxa ugu horreeya, waxaa jira iskuulle farsamada gacanta oo dadka caafimaadka qabaan aanu kala shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa laga bilaabo maanta wasaarad ahaan sidii arrimaha farsamada gacanta qalabka ay u baahan tahay xaruntu iyo wasaaradda iyo dowladduba sidii aan wada shaqayn dhow yeelan lahayn, la isku xidhnaan lahaa ayaan ka shaqeynaa. Taana runtii waa ballan qaadayna haddii la idhaahdo. Maalinta xigta markaa maalinta waxaynu isugu imanaynaa maaha annagoo wasaaraddii iska socoto ballanqaadyo kale haddana jeedinaysa iman mayso. Waxaa iman doonaa annagoo ka hadlayna waxaasaanu ballan qaadnay, wixaanu ballan qaadnay waa keennay, maantana waxaanaanu sidnaa. Laga bilaabo maantana wasaaradda iyo xaruntani isku xidhnaan gaara ayay runtii yeelan doonaan. Kaalintii dowladdu ay lahayd iyo waajibaadka iyagiina waa gudanaynaa. Dadkii kaalinta ka geystay ee hawshan horumarkeeda iyo dadaalkeeda wadana Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaantiin guul baan idiin rajeynayaa.
Waxaan u yeerayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقه ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marti sharafta qaybaheeda kala duwan, ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, maamulka Sahan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Horta waxaan u hambalyaynayaa marka u horeysa ardaydan qiimaha badan lee qalin jabinaysa, waalidiinta, maamulka Sahan. Ilaahay ma qaldamo, siduu kolba yeelunbaa saxa. Kulamaa facala aljaliilu fahuwa jamiilun baa layidhi. Laba marxaladood baa jira bani aadamka oo dhani wuu maraa. Waa marxalad imtixaana iyo marxalad istiqbaala. Ambiyadiisii oo Ilaahay kuwa ugu jeclaaya imtixaankaa wuu mariyaa, awliyadiisa wuu mariyaa, culimada waaweyn wuu mariyaa, dadka caadigaa wuu mariyaa, askarta wuu mariyaa, haweenka wuu mariyaa, ragga wuu mariyaa, dhallinyarada wuu mariyaa. Imtixaankaas waxaa lagaga gudbaa sabir baa lagaga gudbaa. Maanta waddankeenna waxaa jooga tobannaan kun iyo tobannaan kun oo shaqaale ah oo shaqooyin aynu qabsan karno inoo haya. Dee waxaan u baahannahay inaan xirfado badan barano, inaad dawaarka barataan sidaa iminka maanta la sheegay, skills kaloo badanna in Sahan waxaan ka codsanaya ay dadkan usoo kordhiso oo qofku uu noqdo noloshiisa nin marxalado badan ku maarayn kara. Inaan yani hal skills haddaad taqaan fursaddiisu way yaraan kartaa, meelaad wax kaga cuni kartaa yaraan kartaa, laakiin markaad kaadhar badan leedahayd kolba mid la soo baxayso, adna waad isdaberi, mujtamacna waxbaad kusoo kordhin. Marka mar labaad hambalyo, dadaal wacan, ajrigaana Ilaahay nagama habaabiyo. Martida kasoo qayb gashay iyo waalidiinta iyo ardaydaba dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaan mikrofoonka halkiisa ugu geyn doonaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, muftigeena reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle oo dee waa arkaysaa gurigaa quruxdiisa iyo carruurteenni meesha aynu keennay quruxda ay ku fadhido. Yani wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhi. Xadiiska alimaam Muslim baa wariyey. Ilaahay gargaarka mu'minkuu ku jiraa marka uu qofku walaalkii u gargaaro. Meeshan hawl baa taalla, 650 qof oo xanuunsanaya oo kala wada dabeecada oo nin walba meel laga keenay oo qaarkood drugs badan iyo howlo badan oo kale ay ku soo dhaceen. Waa idinka arkay maanta siday u fadhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa meeshani gurmad bay u baahan tahay. Gurmadka kow waxaa ka biyay u baahan tahay. Waxaanu aad iyo aad halkan uga ducaynaynaa inanta reesiya Maxamed Cali lacag Ayay biyaha u soo ururisay. Daraasad baa lagu sameeyey, 250 mitir bay biyuhu jiraan iyagoo bada. Ninka Somaliland ugu khabiirsan ee geologist-ka baa la keenay meesha. Waa $70,000, waa 7,000 oo qof oo min boqolo weyn. 70-ka kun aynu ka sheekeeya for one day ayaa riiggaa lagu qodi lahaa, laakiin dee Ilaahay hayna garasi. War waxaan idiin sheegayaa, meeshan isbarbartaaga ilmaha aa arkaysaan ee xanuunsanaya fooste biyuu isticmaala. Bal nadaafadooda eega, 150 fooste maalin walba isticmaalaan oo biyo ah. Bal xisaabi adigu 150 foosto maalin walba. Iska daa kharashka kale, raashinkooda, leanna waa qofkaa xanuunsanaya, ogtihiin, limit ma laha raashinkiisu marka uu caafimaado. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, tujaarteeda, culimmadeeda, dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waar horta aynu biyahaasi imika ku tuntuunsanno. Halkan maanta waxaan ka sheegayaa, weli may dhicin cid aanu wax weydiinay oo aanaan waxa ugu horeeya bixin. Waxaan leenahay waa riiggaasi aynu qodno. 8,500 waa loo hayaa. 3,000 ee dollar ee ugu horeeyo kaasha adeer annagaa jeebadeeda ka bixin. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac. Ilaahay miisaanka xasaanaadka ugu daro waxa uu qabtay. Waxaa la miday nimada khayrka badan leh ee staafka ah ee shaqaynaya, ee habluhu ay ka mid yihiin, ee dhakhaatiirtu ay ka mid yihiin, ee habeen iyo maalin carruurteennii dul taagan ayaa ka mid ah. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Xagga waalidiinta iyo muhiimadda ay leedahay, waxaan jecelahay inaan u yeedho mid ka mid a waalidiinta oo ku hadasha afka waalidiinta, hooye Sacde Maxamed Cismaan. Halkaa timaado.
Haddaanu waalidiinta nahay, qof kasta wuu jecel yahay ilmihiisa inuu ku qabto. Annagu haddaanu waalidiinta nahay, anuu magaca waalidka ku hadlaya, inaanu dadaalaanu jecelna. Ardadana waxaanu ka rajaynaynaa sidaa aada iyo aad inay u qaataan waanada loo soo jeediyey, kuwa Ilaahay ku anfacana inuu ka dhigo. Aamiin baan leeyahay. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna maamulka Sahan waanu mahad celinaya dhammaantiis.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxay hooyo ka mid ah hooyooyinka, isla markaasna ku hadlaysay afka waalidiinta. Dhinaca nimanka iyagu hawshan ugu sii faradhudhuuban waa Dr. Mustafa oo isagoo ah xiriiryaha barnaamijka caafimaadka dhimirka ayaan u yeedhayaa.
Horta community waxaan odhan lahaa hal la barto bal dabeecadda ilmaha iyo sidaad ula tacaalayso. Haddii aad ilmahaaga fahmi weydana, marka u horeysa dhakhtarka kuugu dhow u gee. Haddii aanu nahayn dhakhtarkii takhasuska ahaa, dhakhtarkan wuxuu ku siinayaa talo aada ugu geyso dhakhtarkii takhasuska lahaa. Middaa horta waxaan odhanayaa community iyo waalidka. Qolada qalinjabinaysa innagu waynu sogeynoo dee nin walba markii la keenayey goobjoog baynu wadahaynoo waynu is wada ogeyn. Xaaladdii maalintii ay ku jirteen maanta kuma jirtaan. Maanta raggaa quruxda badan baa tiin, raggaa waxbartay baa tiin, raggaa maanta u amba baxaya inay shaqo tagaan ayaa tiin. Waxaa inoo ballanaa balwaddii aynu ka soo xanuunsannay ama shuqulkii aynu markii hore isticmaalaynay inaynu horta joojinno, oo sida maanta aynu masaajidka ugu xidhannahay Sahan gudihiisa inaynu masaajidadii guryaha ugu xidhnaano, oo sida maanta aynu masaajidka ugu xidhannahay Sahan gudihiisa inaynu masaajidadii guryaha ugu xidhnaano. Aad baan idinku dardaarayaa maanta caafimaadkaad qabtaan awgii. Daraadii waxba kumaanaa sheegi karayn, laakiin maanta waanu kuu sheegayna. Waxaan idin leeyahay halkii maalintii dib ha ugu noqonina. Ilaahayna idinkuma celiyo caafimaadkaa Ilaahay siiya, Ilaahay idin siyaadiyo, idinkuna ilaashada caafimaadka. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan u yeerayaa mid ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarta ah ee ku takhasusay arrimaha caafimaadka psychiatriga, Dr. Ayaanle Saleemaan. Soo dhawow.
Keliya waxaan u kacay salaan iyo codsi, codsigaas oo aan u wado oo aan jecelahay bulshada Somaliland guud ahaan inay isu taagaan oo caawiyaan oo isgarab taagaan dadka xanuunada maskaxda wax ka qaba, waayo waa la mid dadka kale xanuunada wax ka maskax qaba, waa la mid runtii, wayna ka ladnaadaan, wayna ka caafimaadaan. Codsigaa waxaan wadaa bulshadu inay maaragtay u soo jeesato oo isgarab taagto oo aada u caawiso runtii. Codsiga labaadaan wada wax weeyaan inaan madaxda dalka aan ka codsanayno inay iyaguna qeyb muhiima ka qaataan runtii.
Oo qeybta dhibka ugu badan haystaana uu yahay runtii jaadka. Jaadka waxaan jeclaan lahaa in sharciya laga sameeyo iyo in xuquuqda ay leeyihiin dadka maskaxda ka jiran kor loo qaado iyo daryeelkooda, xuquuq siman oo dowladdu ay soo saartay iyo sharci yaqaanada dalkuba ay soo saareen runtii.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Yaxya Xuseen Yuusuf, Doctor Sheekh Yaxya Xuseen Yuusuf baan leeyahay, kusoo dhawow.
Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa sidaa uu sheegay Bashiir, Sheekh Aadan Siiro oo ahaa ilaa markii la aasaasay garab taagnaa, isagana si gaara ayaan u salaamayaa. Ilaahay inaga abaalmariyo. Doorka had iyo jeer maxkamadda ka qayb qaadato waxa weeyaan, qof kasta oo halkaa soo galay wuxuu leeyahay fayl buu ku leeyahay maxkamadda degmada. Faylkaasaa la geliyaa, markuu ka baxo dhowrkii biloodba marbaa report ka keenaa. Kadib markaan annagoo aan shuruudda ugu horeysa aqoonsano in qofkan la wado ee la doonayo, ma garanaysaa, in la daweeyo, mas-uulkiisa aanu garanno, ciduu yahay aan ogaano, kadib baanu dirnaa dhimirka. Markuu jeegareeyo, soo baadho, qoraal baan gudbinaa, qoraalkaasuu nagu soo jawaaba. Markuu qoraalkaa nagu soo jawaabo kadib baan anaguna qoraalkaa usoo qornaa. Maadaama ay maxkamaddii degmadu noo qaabilsan tahay waxyaabaha la idhaha caddaynta oo dhan, wixii caddayn oo dhan, markaa qofkaasi inay dadkiisaas mas-uul ka yihiin xanuunsanayo, kadib aan qoraalkaa kusoo socodsiinaa saan. Marka dowrka maxkamaddu waa dowrka.
Waxaan u yeerayaa Cabdikariin, Doctor Cabdikariin oo ka socda wasaaradda caafimaadka, isla markaana agaasimo xigeenka cisbitaalada.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ardayda maanta inala joogta ee munaasabaddan awgeed aynu iskugu nimid inay ka qalinjabiyaan iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkan. Maaha cisbitaal keliya, waa dugsi, waa cisbitaal, waxa weeyaan meel loogu talagalay in bulshada ama qofkii ku jira dib loogu soo celiyo habdhaqankiisii iyo tababarkiisii uu ummadda kaga jiray. Ka wasaarad ahaan, ka oo ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, annagoo ka wakiila madaxdii sare wasaaradda caafimaadka, waxaanu waqti xaadirkan awoodda saaraynaa helitaanka in la helo shuruucdii lagu hagi lahaa caafimaadka qaybta xanuunada dhibirku ay ku dhacaan, helidda siyaasado u sahlaya in tababaro ay helaan cidda gacanta ay mas-uuliyaddaasi ka saaran tahay, helitaanka dawooyinka iyo adeegyada caafimaad ee uu qofkaasi u baahan yahay. Anoo ka wakiila wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxda kale ee wasaaradda caafimaadkaba, aanu ku dhiirigelinaynaa in bulshadu ay dadkan soo dhoweyso, waa qayb ka mida bulshada, dhiirigeliyaan, aanu noqon qof ka gaara bulshada, balse ay tixgelin gaara oo dheeraada ay siiyaan.
Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali ayaan leeyahay, soo dhowow suldaan.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaad Ilaahay baa mahadle, mar saddexaad Ilaahay baa mahadle. Ilaahayna siiye amniga iyo nimcada aynu ku fadhino ayaynu mahadnaqayna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahadnaq dabadeed waxaan mahadnaqayaa marti sharafka meesha isugu yimid, xaruntan aynu isugu nimid. Nin kastoo meesha yimidba waxa weeyaan kolley cid baa meesha kaga jirta. Anigu qoys dan yara oo aan cid lahayn oo laba inan meesha ka soo galeen oo aabbahood dhintay oo muxuu ahaa islaantii lamadaa dhashay ay imika jiifto oo keliyaha loo sifeeyo oon gacanta anuu ku hayo ayaa halkan imika inankii labaad kaga jira. Horta ha loo duceeyo qofka in Ilaahay caafiyo. Waxaan leeyahay dhibaatada u weyn ee meesha taallayna haysta waxa weyn waa aafadayna haysta waa jaadka. In Ilaahay jaadkan si inaga idhaa ummadda aan uga ducayno. Waxaan leeyahay dhalinyarta meesha ka qalin jabinaysa hal baan leeyahay, waan dardaaraya. Waxaan leeyahay maanta caafimaadkiinii Ilaahay baa idiin soo celiyey oo waad caafimaad qabtaan. Tallaabadii aad maalintii ku jirta ha ku noqonay, hore u socda.
Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cadami.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qolada Hawsha qabatay ee maamulku u horeeya ee Bashiir hogaaminayo, waxay ogaataan aniga iyo dad badan oo kale oon waxba idinku tarin inaanu niyadda idinka ducayno, aanu idiin ognahay hawsha haysaan. Dardaaranku wuu badan yahay, dad takhasus ulaa dardaaran ka bixiya. Haddii caafimaadeen miyaydaan kordhisan karin marka dibadda u baxdaan? Anigu waxaa idinku dardaarayaa kordhiya, inta barateen way yar tahay. Qolada Sahan, maamulka iyo macallimiinta, iyagana mid baan leeyahay: aad baa u tacabteen, hawl idinka badan baa suuro geliseen, inkastoo idinku adag tahay oo tanba aanu la yaabanay saa uga soo baxdeen. Ardaydii wax barteen markay suuqa tagaan dabagal ma ku samayn kartaan hawshii inay wadaan iyo inay khasaariyeen oo ay barbar mareen? Hadday suuragal tahay bal isku dayataa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jeclahay inuu yeedho xubin ka mid ah Commissionka Maamul Wanaagga iyo Kahortagga Musuqmaasuqa, waa guddoomiye xigeenka guddigaasi, Liibaan Ismaaciil Buraale.
Muwaadinkaas wuxuu suuro geliyey hawshaa baaxaddaa leh, wuxuu muxuu ay ku dadaalay uu u dhabar adaygay inuu xil iyo waajibaad ina wada saarnaa oo ka mujtamac ahaan iyo ka dowlad ahaan bayna saarnaa inuu gufeeyo. Marka inteenna kalena waa u fariin inaynu intaa iyo in ka badanba gufeyn karno, inaynu karti iyo samir iyo inaynu bulshada wax u qabanno aynu ku dadaalnuunbay tusaale inoogu tahay. Anigu geesta kalena waxaan ka mid ahay dadka ehelkoogu uu ku jira Sahan. Waxaan imanayay muddo iminka ku sugan 5 sano. Shantaas saneen imanayayba waxaan uga markhaati kacayaa Sahan oon hoosta ka xariiqayaa in wax ku kordha iyo tadawur ay sameeyaan mooyaane aanay halkii ka nusqaamin. Marka taasina waa guul. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii koowaadna maahayn madashan ka soo qayb galo, waa madal barakaysan. Waxaana la yidhaahdaa marka waxaan suurtagalahaynin suurtagala wax ka wanaagsan ma leh. Waxyaalaha la yaab kale ama mucjisooyinka waxaa ka mid ah qof reerkii hayn kari waayeenoo ama kooma ku jira ama fiyuusaadkii qarxeen, ragga loo keenay yidhi annagaa qaabilayna. Horta mucjisaa ku jirta. Waxaa kaloo jira dadku ay isku raacsan yihiin in dadkan uu qaadku saameyn weyn ku yeeshay iyo gaajada iyo soo jeedka. Waxaan ku darayaa intaa dheer oo dadkeenna inta badan laga raacaa oo aynaan aqoon luqadda loo isticmaalay insaaniyadda ama dadnimada, oo aynaan aqoon salaamu calaykum, oo aynaan aqoon xayaakallah, oo aynaan aqoon baarakallah fiikum. Waxaa jirta waddamada qaarkood ninkii oo tuuga wax jabsanaya oo cawjadii ku haya ayaa leh allaahuma salli calaa Maxamed, allah yastur. Innagana isagoo baruurtiiyo jiidhka isku goosanayuu leeyahay maxaanu ku noolahay. Afxumada ayaa inoogu wacan in fiyuusadu ina wada qarxaan horta. Marka waxaan suurtagalahaynin suurtagala wax ka wanaagsan ma leh. Waxyaalaha la yaab kale ama mucjisooyinka waxaa ka mid ah qof reerkii hayn kari waayeenoo ama kooma ku jira ama fiyuusaadkii qarxeen, ragga loo keenay yidhi annagaa qaabilayna. Horta mucjisaa ku jirta. Waxaan inta Ilaahay wax siiyey u dirayaa baaqa meel ka khayr badanoo wax lagu bixin karaa inaanay jirin. Xagla laabanna xoolo kuma yimaadaana. Waxaa loo baahaya haddii hooyata iyo hadduu aabba yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu siyaasi yahay, waa in mawduucan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtu ay niqaashaano, hortooda la dhigo, ay dhawaaqa u diraan baaqa. Waxaan leeyahay Ilaahay intii ka qayb qaadatay halkaa Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaan leeyahay maanta inta damqanaysaay ha loo gurmada xaruntaa qiimaha iyo qaayaha leh.
Iminkana waxaan u yeerayaa Xasan Qalinle, abwaan, aqoonyahan waxbarashada iyo sugaanta isku darsaday.
Bismillaah. Waxaan leeyahay marti sharafta shir bariisan way gudatay hawsheedii, runtii way gudatay. Anugu maanta ayaa xaaladan aan arkayo baraarugeeda igu horeysa runtii. Yacni waa
Waan isbedelay, runtii waan isbedelay. Saa sheekhu sheegay, maalin baan ku qodi karnaa ceelkaa iyo kuwo kaloo ka badanba.